Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Waxaana idiin rajeynayaa dhammaan saanu caafimaad qaba inaa idinkuna dhammaan aad u caafimaad qabtaan oo aada u faraxsan tihiin. Haddaba markaa intaa laga yimaado, maanta muuqaalkeenana waxa uu khuseeyaa Sharma Boy oo la leeyay fankii ayuu ka baxay, ama adigana aada soo aragtay, ana shaqsi ahaan soo arkay. Ayaa waxaan doonayaa bal wixii ka jira iyo sida ay iila muuqato inaan iftiimiyo iyo sida ay dee hadda tahayba. Ugu horeyn waxaan soo waxyaalaha loo salaynayo kabixitaankiisa fanka ayaan idiin soo qaadi doonaa. Marka labaad waxaan idiin iftiimin doonaa iyadana fanka miyuu ka baxayaa mise waa weji kale. Waxan aada iyo aad waxaan kaaga codsanayaa like iyo share iyo subscribe inaad channelka isku raaciso. Horta videoga inaad like garaysaa waa muhiim, oo like inaad saarta aad iyo aad bay u fiican tahay. Sidoo kale Instagramkayga waxaan kuusoo dhigayaa commentiga barta ku horeeya, kugu pin garaynayaa, igu soo darso. Bal ugu horeyn waxaan soo qaadanayaa Daaci Mukhtaar oo heesta Sharma Boy ka hadlaya.
Fanaanka Sharma Boy.
In yarna ogaada, Daaci Mukhtaar waxaan usoo qaatay inaan wax hawsha aan idinka sheekeynay 8da minid ee muuqaalka aan soo duubayo inaad dhammaan wada fahantaan.
Waa markii misaale uu diinta ku gafo. Yaa walaalayaalow, anigoona cidna ceebaynaynin oo cid gooniya afka ku taagaynin oo duraynin, dhalinyaro waxaan idin fahansiinayaa dhalinyaro fara badan oo doonaysay markii horeba inay dharka dhigtaan oo doonaya cawradooda si ay ku bandhigan lahaayeen wadadeedii hayaayo waxaa loo soo saaray macawustaa iga dhacday iyo waxayga ma aragtay, ma fahmin iyo waxaa dheh marka maba fahmin, yacni mid garanaya maba ihiba. Ayaa dhow zinadii waxay noqon doontaa baranki caadiya. Waa diintii oo lagu ciyaarayo, waa diintii oo lagu dheeldheelayo, heese laga sameynayo weeyaa. Beri dhaweedna waad maqlayseen xubinka tarankayga qabso inay wax ay ku jirto oo kale uu keenayay. Miyaysan alaysa minkum rajulun rashiid, miyuusan inaguba jirin mid caqli leba, miyuusan idinkeedu ku jirin oo heesihiisaa iska daaya oo isaga ka kaaftooma? Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamna hadal buu ku leeyahay. Haddii hadalka nebigana aad dhegaysan weyday, hadalkii ilaahayna aad dhegaysan weyday, sidee hadalka inan yaroo cadaabka kuu jiidaya oo tigidhka jahanamo kuu jaraya se u dhegaysanaysaa? Sawliidnimo maaha, sawliidnimo maaha.
Waxa uu yidhi Sharma Boy wuxuu ku jarayaa tigidhka jahanaba. Isaga oo sheekh sheeganaya oo koofiyad leh. Horta aniga shaksi ahaan haddii aan wax yar fikirkayga ka hadlo, ninkan dadku Daaci Mukhtaar buu yaqaanaan, laakiin aniga Mukhtaar ayaan u aqaanaa. Haddii maanta isaga sowtaasi dhig maaha, haddii maanta ninkaas imika aan sheekhaas aan warkiisa dhegeysanayo iyo nin xabagla ah, dabcan magaalo kasta oo aad kolley haddaad magaalo joogto waad garanaysaa qof xabagla micnaheeda waa qof bagiila ah ama qof gidaarada seexda oo nolosha waxba ka ogeyn. Haddii la ii sheeg xataa xabagta hadduu nuugayaba, haddii shaksi ahaan laysku soo kii garab istaajin lahaa oo laygu odhan lahaa meelba aan ku odhan lahaa meelba tusaale ahaan kasoo noqonaya hu dhigtaa isi hay isaga iyo xabaglahaasoo saa isku baal taagan, been ma kuu sheegayo, aniga shaksi ahaan dhegtaydaa yar hadda dheg wax kale iska daa, dhegtaa yar maxay tahay, waxaan kusii aamini lahaa qofka xabaglaha ah. Horta aniga shaksi ahaan raygiisa saasaan ka ahay. Ninkan waxa uu ka mid yahay ninka Daaci Mukhtaar bisha Soomaaliyeed ku magacowdo ee sheekh ah, waxa uu ka mid yahay dadka Sharma Boy soo dhaliilay. Taas iyada waa qodob horta ee heestiisa soo qaaday, wax ka sheegay heestiisii u dambeysay ee ahayd Ma Fahmin, heestaasoo iskoor cusub xidhay. Soo kale wuxuu yidhi jahanabo tiirkeedu ku jiidaya qofka ibni aadanka isagoo candhuufa ayaa waxaa la qoraa, mama tusaale ahaan aduu isagoo candhuufa waxaa la qoraa in arsaaqdiisa janno iyo naar kuu gelayo, adduunka intuu nool yahay waxa uu cunayo, ma garatay, arsaaqdiisa dee. Marka afar baa la qoraa. Markaas adigoo sheekha inaad saa u hadasho horta may ahayn. Warwarkaa marka lasoo dhaafo, haddaba waxaa afka furtay Maslax Mideeye. Muxuu yihi haddaba Maslax Mideeye, fanaanka ay isugu dhowriyiin Sharma Boy ee magaciisa la yidhaha Maslax Mideeye? Muxuu isaguna yidhi? Waxa uu soo dhigay qoraal dheer bartiisa communitiga, waxa oo ay u muuqato inuu Sharma Boy yahay shaksi fankii ka baxay. Waxa uu yahay qoraalka halkaa idiin soo dhigi doono in idina akhriyayo. Waxaan aada uga xumahay in fanka walaalkay mataankayga la nacsiiyo, oo micnaha ujeedo qof dad baa nacsiinaya.
Kaxumaanta isku imaatinkeenna inay waxaan imanayaan waan ogaa, laakiin go-aan in lagu gaadhsiiyo si uu fanka uga baxo waa mid la qaadan doono. Macnaha wuxuu ku leeyay isku imaanshahayaga oo micnaha annaga waxaan hata intaa haddii aan si usii eegno, macnaha annaga waxaan nahay buu ka wadaa laba qof oo laysla kaayo doonahayn. Ya annagii Sharma Boy layslama kaayo doonaayo ayuu leeyahy, oo qofka fanka ka saaraya waa dada isla kaayo doonahayn. Waayo adiga qalbigaa ku haysta waxaa iska aaminsan tahay, annaga waxaanu kaa aaminsannahay qof adduunka fanaan ka ah, adduunka fanaanka ah, welibana fanaan fiican ka ah. Isagana Sharma Boy, adduunka haddii addoon sax ka noqotaan, dhakhtar iyo ganacsado iyo samafalo iyo madaxweyne iyo wasiire iyo asxaabtay daawanaysa waxaas ka noqda, fanaan iyo waxaas ka noqonana. Waayahay, Sharma Boy isna bartiisa wuxuu kusoo dhigay in communitiisa goodbye, halkaasaa idin soo dhigaya. Haddaba arrinkani see ayuu noqon karaa? Arrinkanow see ayaad noqon kartaa? Wax yarna waan idinsii iftiiminaya isagana. Waxa Sharma Boy baa in yar ka hor intaanu soo dhigin intaa yar nabadgeliyiinta, waxa uu soo dhigay bartiisa communityga isagana qoraal ah, sanadkan halkaa idin soo dhigi doono. Wuxuu yidhi: "Waxaan sameynay yaa sameyn karaa Somali music? Saan hore idinkugu sheegay, wax weyn ayaan rajeynayaa inaan ka bedelno intaa idinka idin haysano. Saan uga fadhinaa kursiga, saasaan ugu fadhinaynaa kursiga." Micnaha aniga madaxweyneyaasha fankaan ahaana waa isagiyo Maslax Mideeye. Waayahay, haddaba wax yar baa idin wax yar, haddaba intaas inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba Sharma Boy qaabka ay aniga ray ahaan iyo qaabka ay waxaan u muuqato, fanka wax uu ka baxay ma jirto. Fan uu ka tanaasulay iyo fan loo diidan yahay midna ma jirto. Sharma Boy hadalhaynta waxa uu u sameynayaa laba siyaabood. Hees cusub oo ay soo wadaan mid waa taas oo ay doonayaan bulshada Soomaalida indheheedu saa u hayaan wax kaga soo siiyo. Wejiga labaad, heestan ma fahmin, maadaama ay 3 days 1 million ku gaadhay, waxaa la doonayaa isheeg one weeka inay 2 milyan iyo bargaadho. Muhiimadda dhan ee shaxda laga leeyahay, qaabka ay aniga ray ahaan ila muuqato Sharma Boy, oo dabcan muuqaalkan qofku ku khuseeya waa dadka ugu daawashada badan leh iyo bulshada Soomaaliyeed ee aniga waa noocaas. Sharma Boy waa shaksi noloshiisa zero kasoo bilaabay, maantana ah hogaamiyaha fanka Soomaaliyeed. Sidoo kale yarkan sheekha waxyaalahan ku yar diiday waxaa ka mid ah bulshada Soomaaliyeed dhanka fankana inay ka dhismataa way fiican tahay, dhanka diintana inay ka dhismataa way fiican tahay. Dabcan culimadu waa warasatul ambiyaa, ma aha wax dhayal dhayal lagu sheegan karo. Markaas waxyaalo qof sheekh sheeganaya, waxyaalo yaroo liida inuu ka hadlaa aad aad bay ugu fool xun tahay, diintana gaf ugu tahay. Waa shayga aanan ku wadan qof maanta diinta sheeganaya oo diinta baalmaraya aan leeyahay xablahan uga aaminsan. Anigu muuqaalkayga intaas isku joojinayaa. Isku day like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta ina kanaalka isku raaciso. Instagramka bartaasaan kusoo dhigaya, isagana soo follow garayso, igala soo hadasho insha Allah. Haddana waxaan kaaga tegayaa tan iyo kulanti dambo insha Allah xiise leh.